Soo gal, soo gal xaway.
Hallo, stop, hala istaago. Bakhaarada indho deera ma umalaysan guryahan oo layska soo galaya markaad naagtan garbaha ka haysata naaya. Midda kale, su-aal baa ku weydiinayaa: maxaa sidii abata kutubay lagaa jiidayaa gurigayga? Midda kale, ma dhakhtar buu gurigayga isku bedela? Waa adiga la gabadhan way xanuunsan tahay.
Kiniiniga waxaa taqaanaa kiniiniga madax xanuunka bes, adiga wax daawaa.
Biyaha annaga waxaan naqaanaa kiniini caadi oo dadka loo keeno markii iyo sharoobo biyo lagu qasi jiro oo hay'aduhu bixin jireen.
Waxaa la yidhaahdo faleen baa la yidhaahdaa, caafimaadkaaga ku jira, ma fahantay? Insha Allah waa ku caafimaadaysaa. Biyo meesha lagu shubayna maaha biyihii la oran jiray alnaciimta iyo saxarlada oo Gaalkacyo Garowe laga cabi jiray. Biyuhu waa biyo daawaa. Waa tan hadda dhakhtaradda, ha cararin adiga.
Meeshaan miyay see biyo iiga shubaysaa? Waxaan oo biyaa see halkan lagu shubaya?
Islaan meesha biyaha lagaaga shubi mayee.
Barkad miyaa wa?
Cirbadda soo meesha lagaama gelin hadda. Cirbadda dabadeeda laga sii daawada lagu qabanaya, jirkaaga gelaysaa.
Waa maxaa shidadaas kugu wata? Haddaan iska qorqoray inta furka ka furtana, maxaa usii jeesatay?
Qurquryo.
Haa.
Qurquryo.
Haa.
Ma inaa nagu dhibataa rabtaa?
Maya, dhimasho ma aha. Shidadaasoo dhan maxaa idin gelinhayaba? Furkan ka fur lahaa, waa fuuqsan lahaa inta maanta oo dhala kasta ay ku qulqulayso.
Fiiq.
Mida kale, gacmaha korkooda biyo lagama cabo. Maxaa kaa qaldan? Dhuul miyaa ku taala?
Ilaahu tan isdilin aan laga qabsan, magteeda in laga qaadaa ka baqaya intay wax dana cabto.
Waxba cabi maayo, waa lantee.
Waxaan waa daawo jirka si aaya si tartiiba jirka loogu socodsiiyaa.
Biyo caadi biyo waa la cabi Biyo waa la cabi jiray. Waxaan anaga gacmaha naga sursuraysiin.
Ah,
Waxa fadhiga badan baa necbaha, ma ogtahay? Ma sugi karee, wax la sugo waa necbaani. Haddaan iska soo hal mar intaan afka soo Ma fuuqsada.
Orod, qurquri, fuuqso. Waa kaa qaban lahaa biyaha ujeedaa.
Ma fuuqsada?
Inay biyihiin in kale fuuqso.
Waa fuuqsanayaa. Maxaa idinkaas hawl nacay baa intaas idin geynahaya?
Keen keen bahasha, kaf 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 lagu sii qaadi kaf baa.
Maxaa oh?
Islaam matida adi cirbadda.
Inta cirbad qodaxa igu gelsan rabtaa inaan
Isbitaal dama ku keeni mayo, allaha aad alla iga fadhi.
Ay keenin waxaas hadii maanta dhan la igu qurqursiinaya ani.
Madax adayg iyo wax maqal ahaan la'aan baa meel la soo fadhiisatay. Waa fuuqsanaya kulaha. Shurbad bay cabaysaa adigu.
Maya, biyo cabaya. Maxaa kaa qaldan adi? Idinka waxaa la yaabaa.
Caloosha wallahi dabada ka dhigaysaa sideedii wallahi.
Waa biyo, waa cabi jire, biyo waa biyo.
Intay marato waa wallahi billahi tallahi iyada si saxarada uga tegaysaa. Waxaan aan iskugu dhowaan laa aad alla yahay.
Biyo hadda intaas
Si tartiiba jirkaaga daawada loo gelinayaa.
Intaasoo macnaa hadda biyo igu sameynaysa inta qajaclo kusoo shubatay oo korkayga surtay.
Hadda ma dareemaysaa qabow? Qabow ma dareemaysaa?
Qabow haa, qabow waa dareemaya, laakiin markaa qorqoriso kama si fiicnaan lahayn biyahaas u qabo markaa cabo.
Saa kugu sheega ani maaqaan waa xeerka waa dareemay.
Hal tartiib ayaa lasku qulqulayaa.
Kaga qulqulaya.
Sacno badanaa reer magaalku. Birtaan oo bakooradii aabbahay wadan jiray.
Aniga hadda waxaan Soomaali lahayn tabcaan baa ah, naga fariiso dhib badnida adiga su'aal badnida.
May, waa fadhiyaa bakooradda aabbahay la isku xiriirshay moodaa tan.
Maxaa birtaan Seexo adiga.
Bakooradda ma
Xaggaa iska seexo.
Ma seexdaa?
Seexo.
Haddaa fadhiyaan maxaa ka ba'aya?
Daawadaa rabaa si tartiiba jirkaaga oo isla eg inay u qaadato.
Hadda oo tartiib bay iigu socotaa waaye. Waa iska daaya.
Yaa.
Waa iska daaya haddaba. Waxaa igu socoto. Inkastoo ila qurqurshay aad diiday.
Ma bixi haddaaba seexanayn oo jiifka aad diiday waay sidaa intaa u fadhiday sii sug, dhakhtarkaa u tagaya, wax bal daawadeeda iyo nidaamkeeda soo weydiinaya. Yah, sii sug.
Hayeba. Waxay dhaheen biyaha kugu qulquleen. Balaa irsa biyada kor suran. Talooma iska cabaa intuu maqay. Waxaa ma sugi karee. Kiyaan ka daba tegayaa. Anoo sideeda garabka u wataa igu dhammaato ka hoos seexay dheen, waxbaa hoos seexan karaa. Allahayaay. Bal meeshan wax afla kala taagadi. Bal ma isku dhegsanaa hadda, maxay saa ugu kala hayaa afka? Day waxaan. Day ilig bool lagu xiraay. Iyo kuwo la dabray sidii geelii waagii noo joogi jiray kaanagi baadiyaha daaqay. Bal waxaan. Day mid meeshaan ilmo iskala soo fadhida. Cilmi badan reemiga cunug meel taagan, ilaa meel ku dhegan. Midaan de afka iskala jiidaysa. Yaa talo uma hilib dalqaa laga goynaya, hilib dalqaa laga goyn jiray. Xagee buu aada kii waddadii xagee u maraa uu ka baxay? Yaa meel kasta cunug bay jiifiyeen.
Maxaa sidataa? Maxaa sidataa?
Haa, adaan ku goobayay.
Xasha xagee usoo qaadatay?
Waddadan rabaa inay igula sii dhamaata, waa jiifi waaye. Ma sugi waaye inaan seexdo.
Guriga rabtaa inaa u qaadatay?
Gurigaan rabaa inaan u qaataa igula sii dhamaato meeshaas.
Wax maara kaa heli karo islaam lama arko.
Hee.
Wallahi wax waa maara kaa heli.
Maxaa maara ah? Jiif ba idin ninku in la iska jiif.
Dhig baasha horta.
Waa qaadan rabaaye.
Birta iska dhig.
Haa.
Faleembada marka guriga rabtaa inaad la barkatay miyaa seexatay ku seexatay?
Hadhowtana waxaa rabaa intaan bakoorad ka furto.
Ya.
Intaan.
Isbitaalka miyaa reer ka kicinaysa, dad kale marka ka kicinaysaa? Intaas miyaa u timi mise in lagu daaweeyo caafimaadkaaga lala tacaalaa u timi isbitaalka?
Biyahan inay igu socdaan soo mada reer magaalo intaan mas ka samri karin yartaa. Waa iska qaadanayaa.
Adiga isbitaalka aan lagu soo diray miyaa inaad kicisid? Adiga bilbool bool u furanayo bilbil u qaadanayo.
Haydaa kicin. Waxaan xun ka ahaa intaan yartaa.
Dhegeyso.
War waa ul caadi ah.
Bahashaan laguma socdo. Faleen baa la yidhaahdaa. Jirka si waxaa la rabaa bahalkii inuu u qaato isla ego, magaranaysaa, nafis leh.
Haye.
Waa iska soo xambaarsanaysaa, waa miyaa ku dhisanaysaa biraha see u gelaysaa adiga?
Balaada intay Balaada intay qulqulayso.
Mase dhar baa ku wareynaysaa hadda waa tani.
Maya, waxaa raba mataqaana intaan ka furay inaan ul ka dhigto bakoorada isugu xirto. Hooya u dhiibay geela ku kaxaysay.
Geel?
Haa.
Kugu tumay, Ilaahay baa ka baryay.
Waxay ugu habaare qofka ku tunta geela waa dhintaaye. Habaar badanida horta.
Geel hee.
Maya.
Maskaxda iyo xiska waxaa kaa digay waa geel oo kaa galay.
Hayee, nakeen.
Imada la ku mariyey.
Nakeen heedhe.
Marka xataa aan ku doonanay geel hanala ka bixiya aan ku hayse, waxaad tidhahda waa geel.
War geel waa
Oo ereyga kaa soo baxa waa geel. Dhigka horta birtaan.
Hee.
Nakeena.
Maya, dhigi mahaye, waa qaadanaya, nakeen.
Birta iska keen adiga.
Hee.
Wax la'aanta kaga darta wax kasta. Madax adaygaa kaga darta.
Adiga ma ii qaadahay waaye, waa ka baryaynaa, nasiibaa leenaa kuwa. Maxaa qaldan?
Ka dhuuntaa sii qaad. Ilaahay baa ka baryay. Tan maar lagama heli karo.
Hee, maxaa qaldan? Intaan yarta may ku dhegahayaan reer igu ceshanayaan dhaa. Waxaan kawa samri karaan. War keen keen keen, bal ha jiidin.
Hooy. Hooy. Hooy Fadlan.
Maadigiiba. Waa sidee bal hor?
Hooyoy, horta hore waxaa rabeeyey Umulkheyr arrinteeda ma dhammaato. Go-aan waxaan soo gaaray aniga, ayadana aan la wadaagay in odaygan tacbaanka ay iska furto.
Kow kow.
Wax uu hadda u haayo iyo maanta uu kusoo kordhinayo ma lahan. Mid faceeda inay Ilaahay ka raadsato inuu ubad ka siiyo, midkan way ka weydee.
Haye, warkaysii waxaa la yidhi dawaca meeshay barro ugu barato bay macluul ugu baktisaa. Horta in aadan gurigan wax kale oo khayr ah iyo wanaag iyo xushmad iyo sharaf aadan u soo gelayn horta awalba waan ogaa, ma fahante? Nin dameero wadow warkaa waa kaa soo horreeyey. Tan inaan soo wadane hodanay sariirtaas baan u fadhiyey horta, ma fahante?
Hooyo, aniga dameer ma raacnay, adi hadaa raacday.
War dhegayso, gabar gabar dhegayso. Ama dameer aan raaco ama aan iska daayo, Umulkhayr ninka hadduu iska furaado shaqo kulahayn, hadday la joogaysaada shaqo kulahayn. Waxaad quuri lahdaa barwaaqada gabadheeda ku jirto, naxariista iyo Umulkhayr ku jirto waad u quuri lahdahay. Hore baa loo yiri naag naag baa xaasid ku ah ankay hadday la dhalatay, ma fahante? Tanna tu adi lagaaga amar qaadanayo ma ahan ee guri iyo reer Soomaalida. Adigu maandhay gurigaaga ku qaado, maandhay gurigaaga ku qaado.
Hooyo, aniga qofka maanta waxay ku faraxsan tahay ma laha gurigan. Wax hanti waa haysataa, alxamdulilah. Wax ka maqan adduunkan waa ubad. Qofka hooyo haddaa isqabtiin, dad waxaa jira 50 sano, 30 sano isla noolaa, ubad hadday kala waayeen, kala tageen, markay meelo kale ka guursadeenna ilmo Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay gabadhan u qoray ninkan inay wax u dhasho. Aniga walaashay ilmaheeda qaabkii ku heli leed unbaa ku dadaalaya. Marka hadday nin kale guursato, Ilaahay inuu ubad ka siiyo waa laga yaabaa. Ninkaa waxa uu soo dhalay calaf, waxaa laga yaabaa inaysan u lahayn qofkan inay wax u dhasho. Hooyo, aniga xumaantadeeda kama talinayo, gurigeeda duduminaysaa iyo mar diyaar uma yahay gurigeeda inuu dumiyo, keeda un inuu dhismo ha u rabaa. Laakiin kan wax faa'iida ay ku haysato maanta ma lahan, hooy macaaney.
Walla waa yaab. Dhegayso, adigu awlaadda ma bixisid horta kow.
Waa runta.
Allaha casiiska ha bixiyo. Mideeda labaad, adigu waxaa lagugu daba dhigay Umulkhayr awlaadeeda iyo odagaan qaba iyo gurigaan maandhay ma ii sheegi kartaa? Kolley qandaraas iyo mashruuc baad nagu soo qaadatay, inteed mashruuca ka soo qaadatay? Mideeda kale, Umulkhayr maa inta kuu timid ku tiri awlaadaan rabaa ila raadi? Ma Umulkhayr baa inta kuu timid ba ku tiri odagaa idhiba iga fur?
Mise gurigeeda inuu dhismaaba ku dhibayso? Waa ku dhibay hadde, because anaa hooyadaa layla qabi jira, ma ogdo? Habartaa markii layla qabi jiray, gabadhayda xarta anaa ka goysa inta aniga habartaana soo dhex martay.
Arrinta ma taagno hooyadaa layla qabi jiray, waxaas ma taagno. Gabadha aniga kama masiirsan, ninkaygaana uma wado. Hooyo, adiga miyaadan rabin gabadhaada inay wax dhasho oo aad kasoo horjeedid? Su-aasha waa taa. Ilaan gabadhaada uma rabtid farxad. Mar kastaan kugu soo hadal qaado, aniga unbaa xaganaysaa. Aniga hooyaday waxaa isla qabteen meel noo dhig, laakiin gabadhaada bal hooyo hadda seexo, wareyso inay gurigan ay ku faraxsan tahay in kale.
Soco, gabadheeda afaareeda gurigeeda iska dhaaftid, Ilaahay camal weydiiso oo gurigaaga kugu ekaada ku qaado.
Yaa ma maqlaysaa gabadhaada waxay ku hadlaysay? Ma maqlaysaa gabadhaadu waxay ku hadlayso? Waa maqlaysay soomaha waxay ku hadlaysa gabadhaadu? Ma raalli baad ka tahay? Raalli miyaad ka tahay inay sidaas ay ku hadashay gabadhaadu?
Gabadhan waa furaysaa, waa furaysaa. Waxba oday ha isdaalin, madaxeeda waa lagaa soo doona mar dhow.
Soo maqli maysid gabadhaan? Aniga 10 jeer baan waxaan ku yiri iga qabo, waa gurigaygii waxay joogtaa. Anna gabadhaada waan ixtiraamaa, dumaashi ahaan baan u ixtiraamaa. Iyaduna saasay yani iga daba wareegsanaysaa oo yani doonaysaa wax kasta inay iga baabayso. Habeen dhaweydna saas oo kale igu samaysay.
Horta inaadeero macaana marna wiilkaygiiow, horta 14kii boqolka raali noqo, 14kii boqolka raali noqo. Midaan gabaraa kuu soo hartay maanta, maalin ka dambeysa gurigaan haddaadba ku aragto burburinta reerkaaga iyo qaska gurigaaga dhex yaallo, qofta ka dambaysaaba aniga ah. Haddaaba maanta maalin ka dambaysa Hodan aadba iskugu imaatiinbo, Umulkhayraad fure iyo Umulkhayraad qabaysaa. Mideeda labaadna, gabadhaan guuxeedayba ka dheeraysa, arrin aan arrinteeda ahayn iyo bad aan qusaynin bayba quusoosaa barto, ma fahanta? Marka raalli ahow, waxaan iyo warkeeda iyo waxaasna anaa soo afjarahay biidni Illaahi alkariim. Raallina ahow, hooy macaana.
Maxaa daba taagay?
Ma wax daba taagaa qaaran, waa masiibo nala soo diray. Waatan reerkaasba inuu dhaqmo diiday.
Umulkhayre, walaale, anagaa balaayana odaygan cajuuskaa guriga kuu dhex fadhiyo wuxuu hooyadaa ku aqriyay aniga ma aqaan. Haddaa is dhaho hooyo kala hadalbo adiga wax kugu saabsan, aan dhaho naagta ha laga furo gabadhan, ilmo meel kale Allaha ka siiyo, waabay diidaysaaba hooyada ana igoosanaya.
Hodane, anigaba naagtaan intay dheri dab ii saartay oo adduun isku qaribtay bay jikadii ka dhaqaaqda. Bal dab shidan oo laga dhaqaaqayo hadduu nagu gubto jikadu ka waran? Waa cajuusad naagta, naag niyad, naag daalanay u eg tahaa, naag daalana u egtahay, laakiin maanta damba waa la isugu imaanay. Ha ka warwarin adigu, ha timaadee u kaadi.
Na halkaa ka hadlaysa ma ahane, aniga waxaan ka wadaa odaygaa cajuuska guriga kuu dhex fadhiyo ayaa ka hadlayaa. Maxay tahay gabadha ila aaday? Odaygan inaa iska furtid bay ballanteena ahayd. Maxaa u dhex taagan tahay meeshaan?
Adiga odaygaan abaay madaxa kaa galay. Odaygaan kuleyl iyo qabow igu haayo ma jirto. Shalay anaa rabitaankayga ku guursaday, maantana anaa daqiiqa mooja iskaga furi karaa. One second wax keer baan iskaga furi karaa. Odaygaan xoog iguma haysto, moogtahay? Waa bil saddexoo sii dhacaysa. Haye ee bal maanta gurigaan war kale aba ka taag yaa waaye.
Soo gal, soo gal hawe.
Hello, stop, hala istaago. Bakhaarada indho deera maa umalaysan guryahan oo layska soo galaya markaad naagtan garbaha ka haysata? Naaya, midda kale su-aal baa ku weydiinayaa. Maxaa sidii abatu kutubay lagaa jiidayaa gurigayga? Midda kale ma dhakhtar buu gurigayga isku bedela? Waa adiga la gabadhan way xanuunsan tahay. Ma dhakhtar buu isku bedelay guriga? Cisbitaal buu noqday miyaa? Macnaha waa adiga jiidaaye, maxaa laga jiidayay qabtaa midda kale?
Ka aamus xabiib, waa cusuriyeen, albaabka leexo. Waa cusuriyeen, juc ha u oran, bitul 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 ha u furan, lalama hadla iyadoo kale.
Nabar soo jeesa adiguna, kaale ka soo istaag. Axadkan maxaa u daba socotaa markii lagu arkaba? Markii lagu arkaba axadkan maxaa u daba socotaa naayaa? Naa xanuunkaaga ani cisbitaal ma ihi waay, ani cisbitaal ma ihi yaa. Shut up, yaa kula sheekaysta adiga?
Miskiinta.
Oskod miskiinkaaga ma aqaani. Naayaa, gurigayga cisbitaal maahan yaa. Haddaanad basar u joogin gurigayga, guriga hooyadaa ku noqo. Meeshaan cisbitaal maahane. Aday noqotay.
Aniga.
Aday noqotay adiga odagan xunee raabuqaaba. Haddaan idin soo afjaraya red now.
Tan nin bay kugu dirtaa, ninka ama celiso.
Ciilka iga kaa haya haddaan heli karayo inaan ku bireeyaaba iga haystaaba. Adna waxaad ku leedahay iga deji mindida xuntaa.
Labada dhugood haddaa
Adiga ciilkan kuu qaba haddaad og tahay, haddaan ku bireeyon Odhigaaga igala tag, odhigaaga igala tag.
Baasha xunta aa ka dhigdhigsiinaysid nin bay kugu dirtaa, ninkaaga celiso. Mideeda kale, gurigan waxaa kaaga duldheer oo kuugu haray bes inta gabadha aan ka mehersanayo. Adiga bukaanka kala tuurayo miskiinta ah, aniga waa arki la'ada. Ma fahanti? Waxaa la yidhaahdo 24-ka saac waxaa maqli jira hashu geela iyadaa cunaysa cabaadaysana babababa baa ku haysaa 24-ka saac.
Waa adiga saa igu soo lidqaaran sidii wadnaa adhiga wadkii galaye. Naagtan hadday xanuunsantay gurigayga cisbitaal maahane, maa kaxaysatidba? Waan guursanaya unbaad 90 kaba ku haysaa, maa guursatid haddaad ku filan tahay? Maxaa iila hortaagan tahay aniga?
Naagta intaa iska dhaaftay, aabbahay nin kuu noqomaya ninka doono. Haddii xaaladdu kugu xumaatana ila soo hada, anaa nin kuu raadinaya.
Ciyaalo suuq baa tahay, ma kulama yaabayo.
Waa waxna kala dhexdi adiga. Adiga diin caraabaa lagu moodo tunkee.
Oo adigu maa ka xishootid, aday waalid kuu tahay. Walaalay, xaggee laga hayaa oo ku xanuunaysa?
Waa xanuunsanaha anigu, tiifow iyo wax saasa imaaqa fiintada cabayni imaaqa wax xanuun ugu noqdee. Marka reerka waxaa iga naxay wiilka sirkaa ka jooga. Hadda walaasha waxay u qaylinaysaa, wiilka ugu qaylinaysaa Nimcaana isagoo qabto maalmo, Nimcaana aniga ii qabto. Wuxuu sameeyey isbitaal ba iga keenay. Waxay ugu qaylinaysaa.
Walaashay wax kale kulama dagaalaysee, ninkan ka har ay ku dhahday. Wax walba u baahan tahay ayadaa diyaar kula ah. Adiga hataa haddaa la wajiilay tahay, maxaa lagu sameeyaa abaay macaaney? Aa marba qof aa garab istaagaysid. Dadkan waxba kuuma aha, ninkaa xunkaa ujeedid. Qoftaan walaashayaa wax ku ah.
Waxay ii tahay malahan, haddaba waan xanuunsaday, imana ii ogeyn soo maha.
Ma u sheegta?
Oo inaa xanuunsanayo iyadoo ii jeeda ilaa jikada ii galo ii shaqee. Isagaana fahmay inaan xanuunsanahay. Naftu meel roon raacday baa la yidhi. Marka inankaasa wax igu ka jira, waana ku qasbaa inaan asaga raaco.
Hadda waa xanuunsan tahay?
Haa, waa xanuunsanahay.
Maalin kasta gurigan aayo hooyantii aado hooyo.
Maxaa kugu dhacay?
Maalin kasta gurigan celiya murugaa ugu dhintay. Ina safoolkaanaha qarxaa iga soo dhow. Seriously hooyo macaan, intaan dul qaadan karaya waan dul qaatay, intaas ka badanna ma dul qaadan karayo. Maanta waxaan diyaar u ahay odaygii meeshaan joogay inaanaan dib oo dambaysa usii wada joogin. Oday dambe ima sii qabayo, waanan iska furayaa.
Horta gabadhaydii, Soomaali waxay ku mahmaaday 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Ma fahante? Waxaa kuu soo hartay afkan aad ku hadlayso, afkan aad ku hadlayso Mulkhayre, midaad adu keensata ma aha. Fidna cindigal waxaa ka dambayso waa naagtaan guriga joogto. Ma fahante? Ee hooyoy macaaney, dad wax iskuma wada quuree, gurigaaga dhaqo, reerkaaga hayso, nimcaad ku jirtaaye, Rabbi gacmaha u taag, Ilaahay ku xamdi.
Hooyo, adiga maalin kasta waxaa ku jirtaa walaashay iyo familkaygaa ku jirtaa. Gabadhan walaashay miskiinada maxay igu samaysay? Maxayse iga makhruuqaysaan haystaa? Ma odaygan cajuuskaa laclacaabay iga makhruuqaysaa? Iyadaaba maalin walba iga weysisto, igu tiraahda intaa adduunka Ilaahay rag badiyay maxaad kan kasoo xariisatay igu tirahdee. Hooyo, come on, odaygan wax Ilaahay untee u baahan ma leh. Anaaba afarta xaafadood kuwa ila dariska ah iyo tan ila dhalataa sheegaysid, anaaba maalin walba laygu sheekaystaa, laygu dhahdaa adigoo ina yara baad oday raabuqa soo xariisatay, ka gudub. Ma ilowday hooyo macaan inaan dhalma doonahay anugu, oon rabo inaan facay la tartamo oo facay awlaaday korsanayaan aan korsado oon iskuul la geyso? Maalin walba markaan arka naa qayrkaya oo awlaad wadato iskuul la geysanaysa oo iskuulka intay suuqa geyso dharka ciidka usoo gadanaysa, ma dareemi kartaa maalin kasta naa qayrkay markaan arkay iyadoo awlaadeeda dhar ciideed usoo gadanayso waxaan dareemayo? Hooyo, ma i dareemaysid. Qof i dareemaya oo adduunkan saaran ma jirto. Kulaylkaygu anunbu igu egyahay. Waxaa iisii dheer odaygan iyo cunuga wata neefiskooda ii dheer. Waa ku baryaa, maanta gurigan waan soo afjarayaa. Wax kale oo igu haray habeeraati ma jirto. Taa ku biyo cab.
Hore waxaa loo yiri bil saddexa caradan waa kaa wadaa, meelna kuma gaarsiiso. Ma fahantay? Hooyoy macaaney, wax walboo taa waan ku dareemayaa, laakiin arrin baa meesha taallo. Odagaa kuu soo haray, annaga waa isku dambayn doonaa. Marti baa noo joogto, martida ha ka tagto. Aniga, adiga, odaga waan wada hadlaynaa. Hooy macaan, haddana soo maha waa ceeb nin marti baa u joogo, yuusan arrinteena maqlin. Aamus ilaa intuu ka tagaya ninkaas odaga eh.
Maxaa tiri? Igu soo celi. Marti baa joogta ah? Yay tahay martida joogtaa?
Waaba ka faa'iidaysanaya, waa jaanis maanta ila dhaafi mayso. Martida horteeda ayaaba igu furayaa. Martida ma rag baa mise waa dumar?
Waa rag weliba. Waxaa weeye qof kale maahane, gabadha reer baadiyaha aabaheed weeye oo yimid. Marka ciddaan ha baxaano, odagana ciddiisa ha ku laabto.
Odayga reer baadiyaha?
Waa gabadha reer baadiyaha aabaheed oo miyiga ka yimid.
Sug, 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 waa wuxuu isla waalayay ninkani. Hadda wuxuu igu soo yidhi, mataqaanaa, cunuga xunka ah oo uu dhalay odaygu ma lagu meheriyey? Meherkii ma dhaca?
Waa maxaa meherku?
Ali anaa naagta reer baadiyaha ninkan ma lagu meheriyey?
War ma aqaan in meherkooda, odaga marti baa u joogtee. Hooyo macaan, intay tagtay.
Alxamdulilah, rabxadi furan maanta dadka hortoodaba laygu furaya. Jaanis baan ka dhiganaya, markhaati buu ii noqonaya.
Nakaale na Umul Khayr, maxaan kaasi?
Ma jirto.